Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guurtoodan sharaftale, duhur fayla, kulan fayla. Ha ka dhawaada warkii duhurnimo ee Warteelka Arlaadi. Warka duhurnimadana miishasina diyaare lundoorkuna guladaasagna waybaa ku mid aha hoobiyaal khasaare jeysadiyo ka dhiya degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Beledka Muqdisho ayaa weyba geedka ka dhiyay dhowr hoobiyaal eh hanosiya jeysadeen khasaare shil duwan. Hoobiyaalka wayba si gaar ah ka dhiyana degmada Boondheer ee gobolka Banaadir oo kumid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Idooha ka dhiyo hoobiyaalka iyo dhammaantiyo burburiyadana laka badbaaday ciyaal iyo dadkii kale ee deganaya ido. Wayba meelaasaytii ka dhimatay maamada ahayti oo idiya deganayti iyo hoobiyaalka saameeya. Meemarkiinku horeyto sidan haato hoobiyaalahan ka dhiyan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar kumid eh dadka gobroobka haayan dhacdadan iyo ka warbiya sidii walandhiyeen.
Nagu soo hoyatay, gaar ahaan xaafadda aniga aan deganahay. Aadaan uga xumahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maamada Allah u naxariisto. Hooyo ayaa ku dhimatay qolka uu kusoo dhacay hoobiyaha. Weliba abbaaro waxay ahayd xilligii salaada subax laga soo baxay. Waxaan is leeyahay waa musiibo nagu soo hoyatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeedna aan naga badbaadiyo hoobiyaashaan soo dhacayo. Ayaa qolka jiiftay, qof kaloo la jiifay ma jiro. Musiibadu marka inta badan qolkaas ayuu ku dhacay hoobiyaha. Firarkiisana qolka kale waa u qaybsamay, laakiin qof bini aadan oo kale wax uu gaarsiiyey ma jiro. Mada ah waa maamada ah oo waxa Allah u naxariisto. Aadaan uga xunnahay musiibadaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Waa waxyaabo wadanka haysto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa badbaadadaas iska leh. Caruurteedii, ehelkeedii haa waa joog, gabaray dhashaa joogtay, qol kale jiiftay, ayadana waxba maysan gaarin, laakiin weli waa shoogsantahay gabadhii, ilaa hadda waa shoogsan tahay. Waa gabadha gadaasheeda fadhida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi saaka salaadii subax markay tahay baa waxaanu ka war helnay anagoo jiifna qarax weyn oo meel kasta laga maqlo, hoobiye ah. Family dhanoo meel degan uu ku dhacay. Islaam adigu guriga mas-uulka ahoo caruurta iyo reerka dhashay buu ku dhacay. Islaanta way googoday, gurihii way dumeen. Dee caruur dadkii meesha joogoo dhanna way soo wada yaaceen. Waxaa laakiin nasiib darro ah meel dhan oo degmo dhan oo aan wax dhaqaaqaya lahayn, oo waxaan ku leeyahay wax ciidana kuu soo baxaya lahayn, oo wax amniga kuu soo baxaya lahayn. Nayneen baan ku dhufanay markii dambe markaanu nidhi cid soo socotay iyo cid ku imanaysa midna ma laha. Saasaa kabacdiyaa laba qofna loo soo diray. Ilaa haddana meeshiideenu taagna, wax ciidana hadda noo jooga ma lahan. Annagaa waxay kafanayna, annagaa maydhanayna, annaga amniga laftigiisa annagaaba ka qayba. Oo aniga da-aadayda xoogaa wax yar ka yaroon marka caruurteeda iyo gurigeeda family dhan oo deganay ahaayeen. Qolalka kale ciyaalka kale ku jira, iyaduna qolkeeda ku tasbiixsanaysay. Waa badbaadeen, laakiin guryihii baan badbaadin oo wada dumay. Waxaan codsanaynaa in sida wax laga bedelo oo meesha wax ka dhacan jugtii dhacdaba loo soo amnigu soo ordo u yimaado oo wixii meesha ka jira ay arkaan xaaladdu meesha ay marayso. Shacab meel degan baan, amni baa jiraa la yidhi. Hadhow haddaad meel yar dhisatay waxaa lagu leeyahay sidaad u qoday, sidaad wax u samaysay. Haddii meel wax dad lagu dilana waxaa lagu leeyahay ma joogaan ciidan, ma joogo ciidan, ma joogto nabad sugid, wax socdo ma leh. Marka aad iyo aad baan uga xumay maanta in la yidhahdo ciidan baa jooga iyo in la yidhaahdo maanta meydka halkiibu isku kor saaran inuu iska yeelan annagu iska maydhmaydhan.
Amiisha Ibraahim, Warteelka. May ata sababta kulamada golo shicibka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee xakadan gale? Abees Bashiir yaan faahfaahiyey.
Wali hakadka jara kulamada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa hatana mal og sababta sheenti baaqdowka roogtada ah ama isdaba surun ee kulamada iyo weeldhada lahaayeen isbuuca. Wali baaqday sideedii kulan oo shaldhiyi lahaayeen Sabtadii, Isniintii, Arbaada geeka ah. Toddobaadkii mareedisa lamida kulamada iyayo baaqdan buismowlaan. Xubno ka tirsan golo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golo shicibka, yayo horan sheegeen inay kulamadii golo iyo iriteen suranyiin inay on hirman kooram laan iyo ajanda laan. Beledka Muqdisho wali ka sugana guddoomiyaha golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku-heenidis maana ilaa ta ku dowaan sababta sheentay baaqdowka kulamadii golo shicibka. Tan iyo kulankii iyo ka meel mariyay miisaaniyadda dowladda waana ka hoos duuganayti. Kororsadowka mushaarka xildhibaanada golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tumay lamadii ballan madhayna kulamo toos eh walina jaray dhaliilii eedaymo ku wajahayeen guddoonka golo shicibka. Tan wali qeyb ku etaa walaac iyo hore muujiyeen xubno ka tirsan golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anas ooyo sheegeen inay baaqdowka kulamada golo shicibka sabab weyn iyo ingeta guddoonka oo diiraddan isku saarahayna qabsoomowka kulamada golo shicibka. Geeko Arbaaye iyo lakuwada ini golo iyo weeldhadan, balse madhiina Oo weli isu qeyb ku naqday kulamadii aadigan baaqadaay. Baarlamaanka tumii koowaad iyo weli horyaale shaqooyin muhiim ah, siduu horan sheegay walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haweystima Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir iyo geedka galantaha ka dhiki shirkada beesa been abuur ee ka qaadadaasi bajaajyada ka howlgalaya beledka Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo galanta ka dhikii shirkada beesa been abuur ee ka qaaday bajaajyada ka howlgalaasa beledka Muqdisho. Weybanuusa maamulka gobolka sheegay in shirkada la tiigsado doona haan galanta laha ka dhiki iyo weliba cid kasta ka howlan dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir iyo siyaasaadtu sheegay in baabuurta bajaajta lanka qaado korna beese dhaafsiisan walaa sharcigaha ee ku waajibi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku socoto muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bajaajleyda ka howlgasha gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay bajaajleyda, kaasoo ku aadanaa in laga qaadayo lacag ka baxsan lacagihii ku waajibay ee sharciga ahaa. Lacagahaasoo loogu sheegay inay tahay badqabka mootooyinka oo dhan $27. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar wuxuu caddeynayaa in wax shaqo ah uusan ku lahayn lacagahaasi laga qaadayay mootooyinka bajaajta ee ka howlgala gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha wuxuu faray laamaha ammaanka iyo qeybaha kala gedisan ee howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir inay dabagalaan howshaasi, waxaana lagu guuleystay maalintii shalay ahaa in gacanta lagu soo dhigo rag kambaniye lahaa oo iyagu ka shaqaysanaya howshaasi, bajaajleydana ka qaadayay lacago ka baxsan wixii ku waajibay, kuwaasoo hadda gacanta dowladda ku jira, xabsina la dhigay, islamarkaana lala tiigsan doono sharciga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu u mahad celinayaa bajaajleyda ka howlgasha gobolka Banaadir oo mar walba u hoggaansama awaamiirta ka soo baxa maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana wada shaqeyn dhowla leh dowladda hoose ee Xamar. Wuxuuna u sheegayaa in aan laga qaadi karin wax ka baxsan lacagihii sharciga ahaa ee ku waajibay, sida lacagaha hadda laga qaadayay maalmihii u dambeeyey, kuwa hadda laga qaadayna ay cadaalad heli doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u rajeynayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka howlgasha kuna ganacsata ku shaqaysta bajaajleyda inay shaqadooda si caadi ah u gutaan, wax xadgudub ahna uusan aqbalaynin in lagu sameeyo bajaajleydaasi. Wixii hadda ka dambeeyana cabashadooda ay si toosa ugu soo gudubsadaan maamulka gobolka Banaadir qaybta cabashada, si dhowna lala shaqeyn doono insha Allah.
Wasiirka dekado Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha degmada Afgooye iyo si wadajir dhashadikii marsada deegaanka Jasiiro. Shaafi Cali iyo Ninfiiriye.
Wasiirka dekedaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Afgooye iyo si wadajir ee weliba iyo kulan la qaadana maamulka deegaanka Jasiira iyo iskalatada kalluunka deegaanka Jasiira oo ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ayaa weliba la ka bandhigay sida lagu faa'iideysan karo xeebta Jasiira. Iyo oona kulanka kudib wasiirka dekedaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada Afgooye si wadajir iyo unshidikan marsada Jasiira oo noqon doonta meel doomo iyo maraakiibta ka safarayaan dalka binaanshay. Qaar ku mid ah odayaalka iyo guddoomiyaha deegaanka Jasiira iyo kan degmada Afgooye iyo la hadaleen.
Marse oo la dhex dhigaya maanta kahor ma arkin. Aadan oo faraxsanahay Jasiira haddii aan nahay 100%. Inta haddii la sameeyo oo si fiican noola sameeyo, waxaan dareemaynaa kalluunka markii magaalka uu tegayo usoo nadiifsan.
Marka labaadna waxaan aad ugu faraxsannahay dhigitaanka marsada deegaanka Jasiira oo muddo dheer loo baahnaa in wasiirka noo yimaado la dhagax dhigo.
Wuxuu noogu sii faa'iideeyey inuu noo dhagax dhigay marsad oo doomanka kalluumaysatada yaryarka ay ku waaweyn u fududeyn doonto kalluumaysigooda. Deegaanka munaafacaad iyo kheyraad uu leeyahay sidii loogu faa'iideysto, waa sidii loogu faa'iideysto haddii
Dadka kalluumaysatada masaakiinta ahna in loo dhimriyaan rabnaa, annaga ma rabno in culays badan la saaro. Farxad weyn waxaa ii ah maanta in aan dhagax dhigno, dhagaxii koowaad aan dhigno ee marsada Jasiira.
Marsadan oo maxaa la dhahaa alaab loo kala dhoofinayo, maxaa la dhahaa, ilaa Bambaasa Kenya, ilaa Boosaaso, cirifka cirif Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda dekedaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba usu ballan qaaday iniyo walbadan ku qabado doonaan xeebta Jasiira, usocoona bulshada anka baaqi iniyo la shaqeeyaan maamulka.
Waqtiga ugu horeeyana waxaan qaban doona waxaa ka mid ah marsada aan dhagax dhignay kow, tan labaad inaan dayactiri doonno zoonahan dekedda ku dhow dhan wasakh yaalo in la nadiifin doono. Dadka oo kalluumaysatada ah ama doomanka isticmaalana waxaan ugu bishaaraynaynaa sida markii marsadaan noo dhammaato maamulkan inay la shaqeeyaan. Qof walba oo markaas oo doon lehna doontiisa loo dayactiri doono ama dooman cusub aan keeni doono.
Shaafi Sheekh Barre, Warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Odayaalka dhaqanka degmada Walweyn oo hadhowaaya maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdirashiid Rashka ayaa fiiriye.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Koonfur Galbeed waliba la jeeyay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi oo dhawaaha magadhowtay wasaaradda arrimo gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabada kooban oo ku dhiiday gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waliba xilalka shal wareegay gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii hore oo uu soo wareejiyey xilka degmadaasiya. Wafdo soo hogaamiya wasiirka amniga Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiisha ciidamada booliiska Koonfur Galbeed iyo diirangaamiilisay, iyadoona ku qayb galeen xafladda xilwareejiyowka iyo weliba iyo oo indhindhaayeen xaaladda guud ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ku mid odayaalka dhaqanka ee degmada Wanlaweyn iyo hadhawaayeen maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn, iyadoona sheegeen inay ku sugayaan wada shaqeyn faylanga.
Horta ayaan mahadnaqeeye guddoomiyaha amniga iyo gabeerantooraha, iyagoo codsagaayna deg deg ay fuliyeen, ka mahadsantiin. Waa wasiirka amniga, amnigii maanaa kolley codsigii una siin jeedin si deg deg yaysan gudbiideen. Degmada Wanlaweynna kolley aad aan badbaadideen.
Mudane Idris, degmada Waato siki dhowaaw, soo dhoweyn wacan, hadal badan muwadano, soo dhoweyn leewa.
Aadaa siin dhawaayaana, aadaa siin dhawaayaana beledkiin dhammaantiin, haddana gaar ahaan gadoomiyaha cusub soo dhowow. Wafdiga dhammaantiisana hadda waxaa waye waa salaamaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Iyo aadaa umahadsantiin walaalayaal. Waa sheeka niin dambooyte, dardaaran niin dambooye, iswaraysi niin dambooye. Hadda waa soo dhoweyn iyo xil wareejin, insha Allahu. Waa isu imaanaynaa, waa isu waraysanaynaa wixii akhbaaraad oo dhan annagoo wadajir ah.
Waafajiyey in aan u soo magacaawno degmada Wanlaweyn guddoomiyaha cusub oo ah nin rugcdaa ah, oday ah, dhaqan noqon kara, dhan kastana aan rajaynayno inuu ka soo bixi doono waajibaadkii loo igmaday. Waxa ugu weyn oo aan ka dalbanayno guddoomiyahana aan ka dalbanay waxay ahayd, degmadani waa degmo ay mar walbaba ku soo laabteen colaadaha iyo isku dhacyada bulshada qaybaheeda kala duwan ee isku dhaca ay samaynayaan. Waxaan ka dalbanay waxay ahayd oo aan u dooranay inuu noqdo oday dhaqameed dadkaani nabadeyn kara, nabadna kusoo dabaali kara, dhexdhexaadin karana bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Wanlaweyn. Taas ayaan kula dardaarmaynaa, adinkana waxaa idinka dalbanaynaa in aad middaas kala shaqaysiin, insha Allah. Waajibaadkiisa qof garanaya uu yahay, adinkana odayaashii dhaqanka ee degmadani ka soo shaqeeyeen oo wax walba ka soo qabteen, ayadoo aysan cid idiin igmatay aysan jirin, aad u istaagteen sidaad nabad oga dhalin laheedeen ayaad tihiin. Shacabka qaybahooda kala duwan, rag iyo dumar intoodaba, inay garab ku siiyaan aan ka rabnaa guddoomiyaha cusub siduu nabad ugu soo dabaali lahaa degmadan.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Guulatoodana sharaftale weli weyba nolol darartanaa warkii duhurnimo warteerka Arlaadi. Akhbaaraadka binaankan diirahayna weyba ku mid aha tiro badan oo shacabka reer Falastiin oo qasalka laaya saacado gudaasho. Wasaaradda Qasa ee Xamaas iyo maamulaasa ayaa sheegtay in 24-kii saacadood ee la dhaafi lidlidadeerow 241 qof.
Waxaana soo sababsaday weerarada iyo howlgallada ciidamada Israa'iil ee ku wadaan marinka Gaza. Dhanka kale, walhayka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayaa ka tilmaamay xaaladda Gaza ka jirta dembe dagaal oo culus oo laka galo dadka reer Falastiiniyiinta. Israa'iil iyo weli ka adkaysada hayta inay sii wada dagaalka ilaa intii ee ka xaqiijiyaasa hadafkiiyo kaleta. Maalinba maalinta ka dambayda wayba sii xoogeysadahaye walyeelada dadka rayidka ah ku diirasa dagaalka. Guulatoodana sharaftale wayba meelaha kaa feerana guutaan warkii duhurnimo ee warteer Karlaadi. Warkaana misheesingadiri siyaasi Cabdirashiid Rashka ayaa saaray kokkaas latantinniskana sidaas yamaan Allah.